Oo aniga aan qabo.
Codkaaganu daciifa u malaynta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan, ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwooda.
Oo Daguura Afiya.
Waayo ood adiga qabtid?
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto, ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha saan iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baadacaddaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta ay gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problemka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashbori ala dhaha, magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way og yihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taala, culammada labada masaajid joogto dhan way og yihiin barnaamijkan, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursadaha.
Haa, Daara Cali soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji hal mar. Codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqi. Okay, haye.
Okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ay nakata soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragta.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qadka halaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Farishboori kole nin waa aragna waa tahay magaalada Farishboori labada masaajid ku yaalo, culimada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo barbalemku markuu jiray, Daahiro, Yurubna waa iska taqaana, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd, ma garata adig? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin, ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa, ma fahanta adiga? Aan isdhahay waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa, ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii hadeertaan ahayd aan soo dhaafnay, waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga, waxay dhaheen inaan ku meherinaynaa. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga. Adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkee, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa. Culimmadii masaajidka joogto oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culamada dhexda, ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa, ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalidu waa iska qabiil, waa taqaanaa Daayiro, wax kuu sheegi maayo. Meela socotaa?
Waa fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanaay iyo dadka qaarkood oo la siroo lahay guriga quraan saaraa ka jiro, soo baxa maanta. Markii meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhawaa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qaniini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose dadkii iska weydiiyeen, war ninka qawaan naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay, ma garata adiga?
Daaro wariyan kugu daalinay, aniga nin balcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabaro asaga qabo micnaha laga furo karo sida dadka qaarkood la heebsoc oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waay.
Runta markaa isku sheegna waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waay.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaabtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceelhinta, xaafadda dhaa ee degmada Howlwadaag ku taalo oo degan yahay degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyaddeeda iyo wanaagayga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskii xalaasheeda in naag lagu meheriyo anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka xoqoon kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waay.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsi ishiisa, saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihii, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihii, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihii. Waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga? Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odagan waa odagan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Haa, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Aa, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa. Waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Haa, marka
Carruur waysa, wiil ba waysa, wiil tahay.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta, Daahir Calasow, gabadha Oo ninka lagu meherinayo.
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahanta adiga?
Taasaa si daranba.
Aa, waxa la yaab leh adduunka.
Waxaa weydiisaa marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal mar sheegaysi aniga, hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkaan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugna dee.
Hal kelmada ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri, hal kelmada ku leeyahay barada, fiiri.
Inaad hadalkaa kala sugna.
Kelmadaas
Hadalka ma dhameyn, hadalka.
Waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Ikaada, dhaqanka Hinduuska bilowda halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaanay annaga halkaas.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib. Horta hadalkaa kala sugna, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Dhaqan Hinduusa la imaadee, naag nin qabo see loo maarsanaa?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwoleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaa. Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkaan wuxuu ka hadlaya
Shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabtaa leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fariisatay xaaskaygan dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo, anaa ka hadla.
Ninka war ninka xabeebsan war ninka
Laba shay. Fiiri.
Aftaax, ii kaada,
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
xabeebsan ee ninkan xabeebsan
Ma ii kaada,
hooyadeeda dacwo ka tahay, ayadana dacwo ka tahay.
ee xiiqsan, Daahirow, meeshaan dhegeysaa mise cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha ahaa.
Brother, Aftaax, ii kaada. Ashkey, hal su'aal
Oo nimada nagala taganiyo waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii og tahay.
Muudka dee qolka maamul daayro, muudka iga daayo. Hal shay baa sheega.
Gabadha fiiri.
Ashkey,
Hal meel idiin sheegaa.
War ninkan
maya, hal qodob keliya waa ii kaada.
Soomaaliga isla faana, dhegeysta hal
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa
War ninkaan xoolo ka qaylinaa, ninkaan nin loo
Hadalkaa idiin dhameeyo, hadalkaa idiin dhameeyo.
Aniga meeshaan waxaa u
Sheego nooma ogolid walaalo inaa hadal nooma ogolid.
Caalamka ummadda Islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meheriyey.
Runta waxay tahay Ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga
Aan halkan u imaaday ani ninkaan xoolo ka qaylinaa, yaa adika awood toogtaa kala fad badan tahay adiga.
Gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyadeed dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada aqaani horta.
Dhaqan Dhaqan iyo diinba ma lihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaada marka.
Dacwo uga tahay.
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeyso. Hal mar dhegeyso marka aniga.
War Daahirow.
Feere, ii kaadi noo caftaacu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyin, dhegeysa xaytaa niyo.
Maya, feere, Feere, diinta Islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adi Daahirow.
Dhaqan iyo diinba adinkaan balahayn.
daro? Ma qabtaa Hadda Daahir kala saar dadka hadla, aniga hadla ii kaadi.
Soddon si dacwo looga noqdaa horta. Gabadha hooyadeed say dacwo looga noqdaa? Aniga midaa idiin sheegani, gabadha ani aa
Maya, fiiri.
War Daahir, waxaan la hadal
mehersado, fiiri.
Maya, su-aashii Cabdifataax
qashinka, waxaan qashinka la hadal
Maalinka
mudgal adiga.
Daahir, meesha waan iga baxnaaniyo.
waxaan aniga nagala taganiyo,
Cabdifataax ii kaadi. Cabdifataax ii kaadi.
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
fiiri. Adoo nin raga, adoo nin raga oo
Hadda fiiri niyo mursadoo dhaqan.
caalamka oo dhan fahansiiyo inaan aniga gabadha xaaskayga ta qabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
boqolow ah, fiiri. Adoo nin raga, dhegeysanayo, adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo, qabiil
Xoolo qaqaylina ninkan. Halo,
Sug.
halo.
Sheekada ii wad.
War Daahiro, ninkan xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Ka dhaaf waxaas, waa laga soo gudbi soco.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugayga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranto kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn anay igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato anay igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ay igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay kasoo ridayna aanay ka aamusin.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag aa qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Haa, oo nin kalaa qabo la yidhahda. Haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqaylina? Aniga waxaa taaganahay
Ninkaan dhaaf, ninkaan maxkamadda uu maamulo ka yahay iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado. Ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda uu yahay.
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa? Aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda.
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka aabbaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe justay noqonay.
Haa. Haa, ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadankaa sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha, telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, idhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la dheereeyo.
Ha, qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka Murso.
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax.
Ha. Ha.
Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay, ma fahanta adiga?
Ee soo telefoonka soo diro. Hadda waxba iima soo dirno qadar, telefoon iima soo dirno leeyahay.
Teleefon waa uu soo diray, teleefon waa uu soo diray.
Maya, iima soo dirno, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata, wallahi adduunyada xumaata.
Waxaa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabbaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Salaam. Adiga siduu i taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay lifeka fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacana ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daaran odaga waa uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex dirtay.
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay?
Deegaanka xaasiilaga. Ku qoray.
Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaale waaye, nin dabuura afii maqaafada. Ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi intii iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagmara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaya.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood oo Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkaan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garabay ka jira operation u galay, ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi niyow aniga xajkii sanadka 2024 ka imid, beenna ma sheegayo, ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay.
Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaa iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeya iyo aniga haddaad runta rabta ninka leela liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joogyahay. Waxaan kaa rabaa dhegeyso, aniga arrinta kaliya rabo.
Aniga telefonkiisa WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Soo gala adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Iyo gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay, waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabar mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, mogta hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona.
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadla. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ha ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga. Hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, aniga haddaa been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanashboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odayga oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ee macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Yur, ma fahanta adiga?
Daahir
Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax kaa qaldan, haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa, la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsApp kale markii igu soo dir ir kale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka Daahir.
Ina adeer horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Fiiri, hal mar aan hadlay waa liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka aabbaha horta waa inaan wareystee.
Horta hay afixin hadla inaad hal mar hadla hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Fanaxo aamus, fanaxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ii kaada.
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulusta, nin Jarmalka joogo alkulusta inta wacay oo
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, Cabdifataaxu, ii kaada.
Maya.
Fifa.
Ninka waa shiikh Jarmalka joogo ee shiikhku sheegayeen.
Saaxiib, ninka anaa la hadlaya mudgal baasha aan kala tuurnay.
Wuxuu dhahay $5,000
Horta hana afqabanina, hal kelmad aan rabaa inaan ka hadla, ii kaada, hal kelmad waay.
$5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha ha ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo mudkiga.
Okay, dhegeysa, hal arrin aan ku leeyahay. Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha, laakiin yuusan wax aflagaadaa bixinin, waa ku soo noqonaa.
Ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran, laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa aniga cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe, hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynayno, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxa ku dhahay. Daahir oo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaay wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha, fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcaddaa ku hadla, aniga odayga baadcadoo TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay. Fiiri, hal mar ninka la dhahaa Cabdisaxow, maadaama gar meesha u timi saaxib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, soqof ah gabar ka qabtay sodogaaya, nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo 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 qabto, soo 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 qabto, soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacaliye, reerka wiilay ku hayaan wax walba oo
Cabdifataaxu, adiga muudgal, muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jiro. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhan aa joogto. Cabdifataaxu, isdeji tartiib.
Saaxib, FIFA meesha wax ka dhacaya ma farshaboori ba?
Waa meesha dhow waay, magaalo yar oo
farashbool waa farashbool waa
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tubaro dhow waay. Ah, waa Sweden.
Tibori kiiska Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garanay, aniga reer Sweden miya? Aniga reer Faransa.
Ah, Cabditax, kiiskan Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxbaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
Maymuudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Kiisa kan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh waa looma geynba.
Maba ogo.
Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma lihinba. Suuli sheekh kale ma joogaba.
Sheekh Yuusuf uusan ahayn, haa, beentaa ma.
Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh. Kiiskan nama soo marin. Cabditax waana weerarin, landheeraa tahay waxaad baayacad.
That's why maxkamadda u joogtaa soo maahan wax bartay.
Ha, waa yaaba Itibori buu kuleeyahay. Itibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan ilaanta hadii furin kartay iyo
Milkiile.
Aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada laguma oran ana weerarin.
Warmuud bay ku jirtaa, ninkaa ka dhaxalaya. Warwaadin salaamaya.
Ninka waxay
Hay sheekh.
Ninka muudka ka dhaxalaa, fiiri, telefoonka waca ii kaadiya, anahana telefoonka
Kawac, kawac. Ninkan waxa aaminsanaya mataqaanaa? No, aniga fiiri, aniga saaxiib Ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa landheere.
Adiga waa xanaaqina milkiilaha, fiiri qadar adiga.
Aniga gabar, aniga fiiri, Khadar.
Haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer see iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaaga.
Ha, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh, saddexdaa sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay namoon adeerkii aabo.
Batrool soo qabo, madaxweynaha soo
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkeyne. Okay. Aa soo qabtay, kaale, bismillah. Teeda kale, Cabditaaxu saaxiib, aniga mid baa meesha iga muuqata.
Mideeda kale maqlaysaa?
Mar haddii ii
Nin wax barto, nin wax barto, ma maqlaysaa?
Ha.
Annaga waxaan la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinkaa idiin soo bandhiga, Liigooni waa nin murursada ah. Sidoo annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya? Maxaa hadda annaga Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystinaa.
Okay, waxaa uga qanci kartaan, fiiri.
Wiilkeenniyaa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya inta soo koro wuxuu leeyahay haa, wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay, anaa kuu sheegaya marka si liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xogdaa. Liil gooni waa nin mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim. Idinku laakiin de idinkaas ku hadlaya. Idinkaas ku hadlaya, idinkaas difaacaya.
Fadhiyada soo maaha Cabdifataax ay joogo fifiya fadhiya.
Ha.
Ma fahamtay marka?
Laakiin Cabtaa waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya daa gabadhiisiiba marwo ku ahaydba. Cabtaahu dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
Caruureeb u heesaaba, haa, aniga waa dhaheeba ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la qabta ceeb caleyk.
Ha.
Maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waan dhawahay abta, waan ku salaamayaa. Wax kastoo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan marka iska abgobaadso, ma garat? Laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlaya, hadalladiisa u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa khaldan yihiinna waa lagaa qaban, hadda aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah. Marka
Hadalkaas hadal wanaagsan iyo batrol, waa maasantahay walaalow. Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay, dad wada dhashay. Fiiri, ninkaan batrolo aa ujeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis murursada qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye, ka sheekeeya caawa.
Laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Cabtaa mid samay saaxiib ama mid samay mursada meesha ma joogaan hadda.
Nin wax barto, nin wax barto.
Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, idinku mud inoo gala marka.
Ninka la
Cabdifataax Carabo mii maqashaa?
waxay qadar u kaadi. Ninka la Cabdiraxmaanow.
May maqlaysi? Ma lay maqlayaa?
Bro, ah
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkii, muud hala galo. Gabar haye, ninkaa wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolay taba aniga qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa lahaaye xalaal laygu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa lahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaam ku dhalatay oo maxaa lahaye dii qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xiran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa lahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka.
Shareecada Islaamka naag markii aa guursato, maxaa la dhahay, biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, biil inay kaa hesho, maxaa la dhahay, wax badan oo waxaa jirta oo qofka, maxaa la dhahay, intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
Waa ka waaye, ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaada igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunuga aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray, maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xabse waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay, maalintaas oo ka fiirsan lahaa.
Bes.
Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaada ii geystay, i dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa dhahaye cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaan dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin 2000 iyo maxaa dhahaye 22-da markuu ani ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo rag ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyay, 8 sana mugdi ugu jiray, ma fahantay? Barqa calaana iska furay waxbari oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas ma fahanno. Ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Oo bilaahi oo tallaahi ku marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaan kunkiisa cunin weligiis. Guri aan ani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka hadda ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi. Ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meer igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo, ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laha ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani been layskuma soo raacin. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sadideed ii dhacaan inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laysla deganaa. Wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbay ku marmarsamo naagta.
Marka adigu waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku furay afcado ugu yiri, 10 maroo iska keeda wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa dhahay ciddaa reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahay, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa lahaayey garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la raboodkii laga sameeyey booliiski oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteeda waa haya. Waxbay ugu marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda oon ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhashay dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu soo raadsanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim aa la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo dubtay wax inta dhanba waa haaya, ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin aanu kuma hadlo. Adeero ninka aflagaadada oo la taagan yahay maxaa la dhahaayey miidiyaha Daahirow, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan, in laga fiirsado waa kow. Intaanan lasoo qaadan kiiska in laga fiirsado waay, ma fahanti?
Way igal muud. Marka adiga waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysa haddaad naagta dhaqan ooda biil siisan, hadday ninimo kaa weysay, maxaa noo weeraraysa ood meesha noogu furto buuqaan?
Muudoo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid hawsheeda?
Muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo runta kuu sheegaa, haddii anig ay ragnimo iga weysay, haddii anig ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye guri ida ay leedahay ee ida leedahay magaceedu ku qoryahay mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bounty.
Ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheikh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ku maqlaysa.
Maxaa ii sheegay masaajidka Fanashboori culummada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meherkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska xiga waa.
Okay, waxaan kaa rabaa Soo socotaan kaa rabaa. Aniga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Ya. Sax.
Adaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan Guriga ee degan tahay guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Mila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa caaway ee jeeg iyo ku qoran.
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa iyo nolosheeda.
Sog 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 sog, Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed
Cabdifatax.
hadlaayo.
Gabadha hadlayso.
Swedbank wax la dhahayaa wax la dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta.
Hadda aniga dhegeysanay.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneeto waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin. Anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calisow, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Waxaan rabaa Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daar Calisow.
Daahirow, Daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar Hal mar nin gooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calisow.
Si aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muudka soo bax.
Hal mar.
Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Gooniya soo laabta, soo hadla nin gooni, hadal, sug sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay baasha family noqoto.
Haye haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto, mudgal. Ninkan 4 sano 6 sano muddo gaarayso gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadha waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgal, ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adiga dee maxaa gacanta nuuxinaya?
Okay, bas, waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhii guursadaa waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerku waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey, miriquu yidhi. 5 sano 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunuga 7 sano mariyaa. Haddaa rabtid inaan furo cunug waa inaan Soomaaliya geysto isiisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado cunugiisa qaato. Dhegeysiya.
Haye.
45-ta habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne, inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaalada yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sow macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqi shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa soo qoray, Daar Calisow.
Ilaa mudgal, abti mudgala, abti mudgala dee masaaxiibo. Nin shiikh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan inay diintu ka fasaqi karto, waa ogtahay mogta.
Haye.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo, ma garanaysaa?
Waaba intaasba sheekada oo wallaahi.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahir cadaalad
Marka falanqo malahan Daahir, ninka madaxa dhulka ugu fariistaa.
Ninkan kiiskiisa ani bilow
Go'aami Daahir Cali Sow, go'aami Daahir Cali Sow.
Fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla iyo hadalkiisa, ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Sog, sog, sog.
Haye, waa
Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda u xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo. Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, aniga meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Aniga hadla marka Cabdifatax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
May aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifataax, hal mar mudi gal marka anaa hadlaya ii keen.
Hay.
Lii guni waa hadashay, muud gal neo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulley noo dhexeeyaan taa hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi billahi
Meesha gabadh lagu ceebeeye ma rabo. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka, fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaamaa, fiiri, hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir oo hadla, ninka wax dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaalaba.
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeena boqor waaye. Daahir oo hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqeey Daahir, hadla, ninka waa hadla, hadla Daahir.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle.
Lagama hadli karo.
Gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, aniga gabar kama hadlayo.
Ninka maxaa ka galay? Ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow, kow.
Nin wax walba la socday bilaaw ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo. Shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo tabooriyaan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale way hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka geli ninka.
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro niyo, meesha maxay tahay niyo? Hadalna dee, hana af cidda familka dhammaa wada leedahay. Daahiro, fiiri, Daahiro, fiiri,
ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir, fiiri Daahir, hadalna, aniga hadla.
Anaa baaraya, u kalsoonaada gabadha.
Muudka naga daaya niyo, waxa mutraadka ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefonaa dhegaysanayna, muudka gal.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo taboori aan joogaa, intaan joogaa cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shan lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa, waxaa in la dhegeysta xataa ma aha. Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha, anaga dad islaamaan ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne, maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacay, ha hadlaan, warkaa soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo ma anaga baadicadaana saanana saanana, anaga waxaa naha waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantihi. Anaa kiiska baaraya, haye, nambarkiisa seefgaraysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo. Horta niyo waxaan rabaa Daahir, waa maasantahay, muudka iga daa soo siiyo. Waxaan rabaa Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacadda ah kow. Horta niyo dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaan rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahir oo cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta le, fiir, hala joojiya. Annaga micnaha beelaan nahay, waa beel liigooni ashki ika hadalna liigooni ha soo boodinayo caw dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalna. Waxaan rabaa marka Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa, kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin, asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degan tahay murasadan qabo.
Bal fiir Daar, wax kala hadla, hadal xikmad la kala hadlaa.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hadla oo soo dhameystirnaada, dhamaysta hadalka way inaada waa soo kufinaa. Waxaan rabaa marka haddii Murusade ay dhaqanka Hinduuska ay noo bilaabeen, naaga la qaba ay niman ku darayin, ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinayaa, baashaan karkarinayaa. Yusuf, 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 ligooni. Ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadha ee kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeyn uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, muudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxay Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto ee muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, sifiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiskaa ii keenna, idhaaf nabadgelsha.
Soo qoray hadda la soo qoray.
Waxaa dhacday marka Nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay niyo wax makuu sheega?
Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa gabadha.
Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxa inay ibar yihiin. Haddaadan i siinin warqad aan qora aniga waxaan dhahay sintin ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaan waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasakhi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana waxay karaa aniga nin xawaali oo magaalada joogo oo Cash siinaya, cash lacag cash asaas qajajac u siinaya.
Yusuf marka aniga sii Daahirow. Anaa magaalada jooga, isii marka. Yusuf Cabditax. Cabditax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa laga soo qoray Sheekh Yuusuf horta sug, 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 sug.
Oo Ciise Carowna markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay, wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey.
Cabditax.
Su'aalaha adiga lagu weydiiyey
Yusuf, soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii. Yusuf.
Marka nin oo ragnimo
Sheekh Yuusuf soo wacay hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Okay.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga inta laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal boq nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Yuusuf, ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugid Cabditax
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf uu dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugde, isugde, anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf, ma maqlaysaa? Daar Cali sug. Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim miihi, waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale.
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadh inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay. Kiiska markaa la soo gabagabay Daahir.
Fiiri, Daahir may maqlay?
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay,
Maxkamadda waxay ii xukmineen.
Caddaynta.
Hadduu xawaalad dhigaya caddayntiisii, taariikhdu lacagta guda.
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusufka
Wax keesh waxaas iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid, Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Ikaadi, ikaadi, Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala, horta hadalka soo soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaad mudgal dee, inaad mudgal, mudgal.
Saal mar sugu gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, lifeka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan kala waxaasna la hadlaya shakuna siiyo wuri, wallahi inaan qof dollar kiisa cunin, ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba kama weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasakhay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, waa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye. Haye, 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 ka warne.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikha la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhowbaysa. Daahir, cadaaladda ujeeda ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkaan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Hal mar mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Ha Ciise, ha Ciise.
Hay, hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sug hal mar sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal exchange.
Ayaa bay hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay waxaanoo.
Koombadu
Warniyo ma aqaan waxaana intee laga taabtaanayo.
Iska toosi Daahira, may maqlaysaa?
Caaw dadka caaw.
Wiilashii oo makaahiila ay soo wacay oo Farxii Rastamo, ma fahamtay?
Hadda caadi ma caadi ma ahan.
Waxay igu dhaheen 5000 waa loo diyaariyey, ma garateen?
Gaali daadirow.
$1000 loo dirayaa, 4000na markay Etoobiya imaataa la siinayaa.
Okay waay, okay, mubaashir waa isoo waci, waa arkay.
Haa, marka wiilasha inay kula hadlaanay rabaan, hal marka qaba Daahiro.
May horta aan kiiska dhamay Natashay.
Haye.
Haye.
Weli filtera kuu saaran.
Cabditax saaxib, waxaad samaysaa deg, anaa ku soo qabanaya, soo laaba markaa. Sababta
Filterkii waxa iska daa, Cabdifataax, oo caadi
wuusan aqoon baa laga yaabaa saaxib, deg.
Hadduu dego, okay, waa soo laabto.
Maxaa soo qabanta? Soo qor hadaaye, sida kuu qabta kuusoo qabanaya. Soo qor, soo qor, labarwa soo qor Cabditax.
Waxaa la yaab bara mataqaanaa commentileyda warka u dar dhib ma laha ay ku hayaan.
Asaga waxay soo qorayaan.
Dhibka commentileyda warka u dar ayaga wax kale ma rabaan.
Maya, waxa igu dara mid wax soo qoran taqaanaa kayo asiga u eg filterka kula ah.
Maya, taas waa waxaa arkay.
Agshay ila baara dee Cabditax yarkii hadda.
Siga raadiyo, sigana kula raadinaya.
Dhib ma laha ay guley waxaa kuma mucjiso.
Soo gal gastiga no.
Cabditax lambar 1 soo qor saaxib.
Booska, booska in the building.
Kumaar nin weyn waa ku salaamay.
Another abwaanka aw, abwaanka aw.
Abwaanku waa joogaa wallahi. Horta hees maxaa usii diin weysaa sheego?
Waa sii dayhaynaa caawa dayhayna.
Waa soo qabto, waa soo qabto.
Marka habi ii soo duub marka waa ku
Marka drama socod marka jacayl jacayl bilaw sidayaa. I love you.
Jacayl dhigma dhacay adii agshay.
Waa mar dambe meesha
Laba odayo qaloocana tiine.
Boqorada soo dhawow.
Wiilkii waaba salaamaya booska.
Boqorada Queen. Aad iyo aad, my
Booska qofta Natasha ahayd jawi jacayl ay ku jirta haqas Natasha.
Taas qoftaan queen waa maalintaada.
Landheere waa landheere.
Ma ka dhuxulooway Hobyo maaragta igu salaan dadka jooga iyana soo duub abaay meeshaas.
Waa jeclaa aabbayaa ku dhashay.
Hobyo joogtaa soo maka dhuxlow?
Salaama makoy.
Halo.
Hobyo ma joogtaa maka dhuxlow?
Haa, Hobyo joogta, waxay dhoweysaa hobyaan kaasoo salaamaya. Maka adeerkayaa dhala moogtaa, odaygayaa dhalay oo profesoorka.
Ina sheekh labaale.
Abte Cabdiweliyaa dhalay.
Labaad.
Salaama.
Stockholm waa degan yihiin taas.
Legend camera isku aadi, legend camera isku aadi.
War kaamirada waa kana, waa ku aadisanahe.
Ah, bes saasuu fadhi.
Okay, waa marka meesha ayuu noo fadhiya.
Halkaas fadhi.
Gudoomiye waa lagu sugayaa.
Horta kaalay, waan salaamaya ku dhaha. Daar carruurta maxkamaddu raxmaan ma leedahay? Qaybta raxmaanka ma leedahay?
Maya.
Male miya?
Tii majarteenka camal waa qofka la iska dilaya.
Ya.
Gabadha maanta majarteenka camal waa la iska dilaya qofka.
Maanta cadaalad baa dhacday. Horta waa ku farxday soo
Halka mikrofon isku haystay daayro oo dadamaya.
Haa.
Bahasha annaga fiiriya.
Maxkamadda reer gaalkacyoodka saas fiican wax.
Natasha hambaliyey, Natasha hambaliyey. Alxaq qaaluu aamana billah.
Wax bartayo
Abaye.
Badanay TikTok ku geene, maxay maxkamadda iskaga dhisi waayeen? Waa ka naxnaanta.
Wallahi abaye, maxkamadaas way dhisneed, idinku ma ogi meeshaa ka fiiriseen. Aniga Safiya iyo maxkamaddu waa ila qurux badneed, ma ogi abargeed meel maxkamadda ka fiirisay. Maxkamaddu aniga quruxdeeda ahayd, ma garat, halka mikrafoon.
Nin wax barto horta adiga shaqaysaa kaa batay. Cafar malaxa ku keentad. Balaa baarayay. Taas xukun gediye.
Wallahi billahi daradaar saaxiibki waaye ujoogay wuxuu yidhi wax ku qoslay Daahir kulaha agshay.
Wax barto. Fiiri. Inaad midaan ku sheeg gabadha diltooga soo lagu xukumay ma la toogaya kula taa?
Ha ha, khasab waaye.
Gabadha toogaya waa kale.
Asbuuc dambe racfaan ka qaadatay.
Ya asbuuc dambe. Ma Toogashadii ma ballanaa loo dhiqabtaa?
Racfaan.
Toogashadii cumar sumda miya?
Cumar
Ayo racfaanay qaateen.
Toogashada waa la iska ballaariyaa. Ilaahu dhiig islaam baan kaa magangalay.
Weligii gabar la toogaya ma arkin xarfaani, ma arkin adiga.
Ninkan Cabdi
Ay gabadha hadal waa dacwadda laga ahaa.
Yaa Daaro.
Haa.
Weli gabar la tuuganaya maan arkaa ama Soomaali inta la joogo.
Weligii ma arkin wallahi Daahir gabar la toogaya aniga.
Weligeedba gabar wax ma dili jirin ba.
Ya.
Hadday bilaabtay maya. Meeqay niman inta dilaan oo laga xaalay iska dhaafa gabar waa ilaahay gacanta uga dhacday.
Agshayow, Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahay aayadda qur-aanka anafsu binafsi uu dhahay, Ilaahay buu wuxuu kala qaaday rag iyo dumar may.
Nafsa binafsi. Nin wax barto markaa quraan aad aa wadanka quraanka ma looga dhaqmaya kula taa marka?
Maxaa looga dhaqmi waaya? Soo waddan islaam ah.
Musuq maasuqa ka jira dee, musuq maasuqa ka jira saaxib.
Annagu aad baan ugu dhaqanaa, ma ogi Murusade.
Adiko ah, adiko ah, adiko ah, adiko ah.
Awliyada ummadda Soomaaliyeed.
May anagoo ma jartara.
Maya, Tiifka Puntland wax fiicanay samaysay, laakiin maxkamadaas gabadha lama dilayo, sabab sheekada qabiilay noqonay beriyaa nin naga disheenaa la dhaha ama naaga.
Horta Safiyo abbaye, hadda wallahi si aan dhegeysanayay dhalinyarada iyo dadka kolley falcelintooda, dee anugu kolley Mudug kama imaan, laakiin Mudug waxaa la yidhi arrintaas waa aad bay uga jirtaa oo inta badan wax maqlay waxbaa hoos loo dhameeya, laakiin tan oo kale in mid hoos loo dhamayn kara maaha, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u wada jeeda abbaye, ma garatay? Wuxuu markay wax hoosan yihiinoo waxa weye laba reer dhexdooda ay yihiin oo la dhamayn karaa, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada sugayso.
Abuusug, su-aala maanta isweydiiyey. Gabarta isa la dhahaa la sheegay, askaraa meesha timid, waxay dhaheen ninkaana albaabka naga celiyey. Gabadhan see loo xukumay ayadoo askartii markhaatiga ahayd uu ninkan ka celiyey albaabka, ayadoo gabadhi deriska ahayd ee maaragtay askarta wacday uu ninka uu caayay, uu yidhi naadhilayahay gurigayga kama hadli kartid, uu qoray baan kugu baabi'inayaa? See gabadhan loo xukmiyey? Ani maskaxda weli waa qaadan la'daa, confusion ku noqon darana waa.
Xukunka iyada laga qaray ayaamay maqnaaya mahane cid dilaysa.
Ay kiiska ambiloon, kiiska ambiloon, kiiska ambiloon.
Cabdifatax, soo dhowow marka Cabdifatax.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay Daahir Cali Sow.
Ay magacaaga saddex anigu bilow.
Aniga magacayga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaada qabiilkayga, maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegaystay, anaa istacriifinaya, anaa waxaa sheegayo, ma garad Dairow?
Waaya, soco, ku soco.
Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Cali, qabiilkayga waa Baadicadde.
Baadicadda waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay, ma fahanta adiga?
Waaya.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto, ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan hormar lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysa.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskeyga.